Agaasimaha Machadka Dowladaha Hoose ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Iid Muuse Maxamed, iyo xogayaha dowlada hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa ka qayb galay xidhitaanka kulan howleed lagu kobcinayay aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha hantidhowrka gudaha ee dowladaha hoose ee magaalooyinka Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Oodweyne, Caynaba iyo Sheekh. Ujeedada kulamadan ee Machadka Dowladaha Hoose ka leeyahay ayaa ah hagaajinta iyo koruqaadida aqoonta iyo tayada shaqaalaha dowladaha hoose. Agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladaha Hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, Iid Muuse Maxamed, ayaa ka waramay tababarada isdaba jooga ee shaqaalaha la siinayay muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasi oo wax weyn ka bedeli doona, buu yidhi, hanaanka shaqo iyo hufnaanta dowladaha hoose.
Tababarkan ku saabsanaa hantidhowrka gudaha ee dowladaha hoose wuxuu ku xidhiidhsanaa tababarkani laba tababaroo hore oo isla 60 degmo uun halkan lagu siiyey degmada Burco ay martigelisay qabashada tababarada isdaba yaalay. Tababaradu sidoodaba way xidhiidhsan yihiinoo aqoontu way isriixdaayoo midba mid bay ku tacalluqdaa. Dowlad kasta hoose waxay soo dirtaa dadka uga shaqeeya macnaha waaxdan lagu tababaranayo. Waxaanan filayaa aqoonta halkan aad ka kasbateen inaad kula noqon doontaan markaa xafiisyadiinnii oo wax badan ay ka tari doonto. Muhiimadda tababarkuna waa in adeega dadweynaha ay dowladaha hoose u hayaan improvementkiisa ama waxtarkiisa laga arko, macnaha aqoontii qofku kasbaday markuu xafiiskii kula noqdo.
Xogayaha dowlada hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa Machadka Dowladaha Hoose ku ammaanay waxqabadka iyo kulamada isdaba jooga ee shaqaalaha la siinayo. Waxa uu tilmaamay muhiimada hantidhowrka dowladaha hoose ee guduhu u leeyihiin shaqada.
Saddexda nooc ahaa ee kii ugu dambeeyey maanta halkan lagu soo xidhayo waa baarigaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Mas-uuliyiinta degmooyinka o dhanna in hantidhowrka gudaha shaqadiisa uu gacanta ku hayo loo madax binaya waa daruuri weyn. Sababto tahay wixii sax iyo khalad ee kala dhacay dee ma keeni karo haddii cunaha laskaga duubo shaqadii loo sii dayn waayo. Marka hantidhowrka degmadu waa shay xubin aad u muhiima.
Qaar ka mida xubnaha ka faa'iidaystay tababarkan muddadii uu socday ee 5ta cisho ahayd ayaa sheegay inay ku dabaqi doonaan shaqadooda marka ay ku laabtaan magaalooyinkii ay ka yimaadeen. Machadka Shaqaalaha Dowladaha Hoose ee dalkan Somaliland ayaa si weyn uga soo dhalaalay waajibaadka shaqaalaha iyo koruqaadida aqoonta si loo helo isbeddel iyo horumar muuqda oo dowladaha hoose gaadhaan, waana hadafka iyo ujeedada kulamadan isku xigxiga ee ka dhacay magaalada Burco muddooyinkii u dambeeyey. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.